One minute. Bashiir Basaara ka raadiya gastiga hadday ku jirto. Waa ka fiirshay Bashiir, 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 Bashiir. Okay, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo. Okay, hal mar aan wacaa. Sug. Hadda aan ku fadhina ma soo qortid number ku soo qortid sabuuradda. Ninkaa fadhiya xayta naagtan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fiirsha, akhriya, akhriya jameeca, akhriya. Aka gabadha ma hore uyis wata mujadiin. Akhriya, akhriya. Sug.
Daaro looma jeedo, looma jeedo, dhinac kale uga dii. Backgroundka kaa qaranayo.
Hadda ma aragtaan?
Waxaa ma aragnaa, noo aqri, noo aqri.
Waxba Najiib wuxuu dhahay: hambale saaxiib, gabadhii fiisaha rabtay oon faataxada oo aad u martay waa isoo wacday, waa heshay, alxamdulilah, way kuu soo duceysay. Sheekh Afuuf waaye, guulayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxkamadda waa kala kacday.
Haa. Masha Allah.
Maasha Allah, Allahu akbar. Maxkamadda maanta imise faataxan Daaro oo akhrisay waa hayaabeen. Iyo imise qof aa muraadka heshay maanta keliya? Ilaa afar qof aa umlinaya oo muraadkooda helay.
Haa.
Ka hambaliyo. Allahu akbar.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaamirada furo. Haa, way ku darsan kartaa, ku darsan kartaa. Maxaa ku darsan, ku darsan dheh. Intaasaa ani wax kasta iga qaarisan in ay heleen waxay rabeen dadku. Intaasaan wax la heli karaa. Waaya. Asalaamu calaykum. Magacaaga muxuu ahay, xasuus?
Fawziya Cabdalla Saalax.
Hoosiya Cabdulsaa, ninkaa ma taqaanaa?
Haa.
Saadiq, gabadhaa ma taqaanaa?
Haa, si fiican aan aqaanaa.
Maxaa idinka dhexeeya gabadhan?
Waa xaaskaygii hore.
Adaa qabi jirtay?
Anaa qabay, waa kala tagnay.
Haye.
Si shareeca islaam aan isku guursanay, si shareeca islaamna waa ku kala tagnay.
Waaya. Ur inay ku leedahay ma ogta?
Haa, waan oga.
Okay. Maadaama ur kuu leedahay, xaq maxay kugu leedahay bishi?
Kuma fahmin.
Xaaskaaga meeqa ku bishaa bishii xaq aa siisaa haddii uur leedahay? Saa naag uur leh haddii la furo, mogta ma furanta ilaa ay ka dhasho. Xaq ayaa ku saaran.
Waan oga.
Haye, maxaa bixisaa bishi?
Wixii tabartayda ah. Wixii tabartayda ah.
Haye. Ninkan markuu ku furay ilaa hadda muxuu ku siiyaa bishi?
Waxba ima siiyo. Hal maroo $50 soo diray, adeerkiisa usoo diray. Ani asaga ma wada hadlayninba. Si fiican uu ila hadlay, wax uu kusii rabaa yiri, wixii ka dambeeyay, laakiin ima siin waxba.
Markuu isqabteen intuu ku furay meeqoo bishi kusoo diri jiray?
Wallaahi shaqo muu haynin, wuxuu awoodo isiina, ana raallian ku ahaa.
Maxaan ku weydiiyey bisha meeqa kusu diri jiray?
100, 150 uu iisoo diraayo.
Okay. Adiga ma ila soo haashimii tiri ninkaan cilmihi ugu inkare mise ma dhihin?
Haa, codkiisa baa kuusoo diray, ilmaha in aniga dhala shakiya iga jiro inuu leeyahay.
Okay. Dacwadaada maxay ku saabsan tahay? Dacwadaada maxay qusaysaa? Waxay qusaysaa
Daahir, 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 muudan kaa gelayaa, sheekadeeda ka dhammaystiro. Markaa ka dhammaystirtid ani i wareyso.
Waaya. Waaya. Adiga waxaad tidhi cunuga wuxuu yidhi kaama dhalin, hadda laakiin wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Codku idhahaayo cunugaba inaan dhala shakiya iiga jiro waa kuu soo diray.
Okay.
Soo ma?
Okay, sug aan raadsiyo.
Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Fadlan waa ku baryayaa, telefoonkayga aniga ii daa, mise waa kaa bedeshaa asna? Kanna ma kaa bedeshaa?
Okay. Waa xanaaqay dhici kartaa, laakiin mar rag waa dhahaan markay xanaaqaan. Soo ma?
Dhib male taas, hadduu isaga hadda qirsan yahay dhib male.
Ah, maya, hadda wuxuu yidhi anay iilada uurka. Marka laakiin gabdhihiin markaa stress ka badisaan qofka oo adigu wacday, ragga qaar waa dhahaan saas waa dhahaan. Waxa ii sheegtaa marka Hadda waxaa rabto sheeg, habeen hor lacaan ku sii.
Waa garta. Aniga meherkayga u baahan horta marka koowaad.
Haye.
Xaqi meherkii aan lahaa u baahan.
Meeqa waa meherkaaga?
$5,000.
Ma $5,000 kugu mehersada?
Haa.
Okay, maxaa kaloo u baahan tahay?
Waxaa kaloo u baahanahay cunugan xaquuqda uu leeyahay inuu meel saaro.
Labo, maxaa kaloo u baahan tahay?
Isbitaalkayga in la iqalo wuu ogyahay, inuuna gaja gaja iga gelin aniga.
Saddex, maxaa kaloo u baahan tahay?
Biil aniga waxaasaan rabaa ma dhahayo, wax allaale wuxuu awoodo inuu meel ii saaro la rabo. Adiga Daahir xataa igu kaa soo diro.
Afar, maxaa kaloo u baahan Maxaa kaloo u baahan tahay?
Wax kaloo u baahan, wax kaloo u baahana male.
Hadda haye.
Horta waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsiima ma leh.
Waaye.
Horta ilmaha aniga inaan dhalay in kale shakiya iiga jira, waxaan u dhahay meesha waxbaa ku jira.
Haye.
Mana raba hadda inaan meeshaan ka falanqeeyo.
Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Shak kuu jiro, shaki waa sheegi kartaa.
Maya, ma rabo, ma rabo horta inaan ka falanqeeyo.
Iidaa keenta moogta social media warka, iidaa bannaan keenta moogta.
Maya, Daahir, annaga horta sideedaba damiirkayga xitaa ima siinaayo inaan waxyaabahaas ka hadlo.
Haye.
Waa ka hadli kartaa.
Hase gabadhan baraha bulshada.
Aniga naag u
Adiga hadal malid, hadal malid, hadal malid meesha mur maa. Adiga hadalka waa lagu siiyey, waa qodobaysatay, asaa qodobaysanaya. Adiga mudka taabo, mudka taabo.
Gabadhan baraha bulshadan ka bartay.
Haye.
Kenyay ku nooleed, si fiicanaa isku fahnay, ilmay haysatay, caruuray haysatay, caruuray Xaaj Saleebaanay haysatay. Anigana nin Habargidiroo sacda horta reer Qurdhalaa ah.
Waaye.
Waa isbaranay, haddaan isbaranay, ilmaheeda iyo waxeeda iyo afaaraheeda ilmahaygii ahaayeen. Hase ahaato sheekadii waxay socoto, ay socoto, ay socoto, guuri isku bedeshay.
Waaye.
Oo emergency ah, anoo Ostri joogay iyadoo Kenya joogto oon la is arkin.
Waaye.
Gabadhii waxaa dhacday, sheekadeennii waxay kusoo biyo shubatay inaan aniga Kenya tago.
Haye.
Si sharaf iyo karaamo lahay ii soo dhaweysay marka hore. Kadib aniga nin baluud lahaa ahay, qaadkaan cunaa, sigaarkaan cabaa.
Haye.
Iska qayili jiray gurigiga, isaga qayili jiray. Intaan qayilayo fasaxay dhihi jirto, waa iska fasixi jiray. Habeenkii markay soo noqoto adee xaalado kale, waxyaabo badan oo adiga oo goosgoos ah
Aa dhaceen.
baan tuhmay.
Haye.
Tuhunkii kuma sii fogaanin, xoogaa waxaa isdhaniyow, maadaama nin garaad leh Ilaahay kaa dhigay oo caqli leh, qoftan xilahaaga ay tahay, xoogaa isxakamay. Waa isxakamay. Habeen habeenada kamid aan telefoonkeedii gacanta ku dhigay, adoo xaaladaha arkay.
Haye.
Wixii aan arkay problemay dhalisay. Horta maasha Allah, gabadhan waxay ka dhalatay reer aad u sharaf badan, aad u qiimo badan. Habaryarteed hadday tahay, hadday walaalkeed uu yahay, haddii ehelkeeda uu yahay, dad aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf u laho aan weji aan kula hadla xitaa maanta aanan haysan.
Haye.
Si sharaf lahaan isku baranay faamilka, si sharaf lahaan wada dhaqmaynay. Hal bilaan Nairobi soo joogay.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii waxyaabo badan oo adiga waxaan ku arkay aan xitaa jacaylka aan u qabay iyo wanaaggii aan isku barannay aan kusii noolaan karin.
Haye.
Wixii way waxbay ii sheegtay, waayahaa eri emailkeedii iyo waxeediyaa kolley soo koobi garaystay, telefoonkeedii kasoo koobi garaystay, waa soo baxay, waa soo dhoofay.
Haye.
Austria imid, emailkeedii iyo waxeedii waa save garaystay. Screenshotyada ayada ay qaado ani caadi iigu soo dhacayeen markaas.
Haye.
Xaalado fool xun iyo waxyaabo badan aan kala arkay, aan kala kulmay. Waxaan isdhahniyow gafxumo geeriya ka roone, gabadhan walaashaa weeye, si wanaagsan ku kala taga.
Haye.
Si sharafta iyo karaamada ay ku dhisan tahay ku kala tagnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaqaaga waxaan ku siinayaa maalintii Ilaahay shaqo ii sahlo, saan u awoodo aan kuu siinayaa, ma fahantay?
Mhm.
Walaashayaa tahay. Hayay igu tiri. Muddaan joognay, waxay igu tiri uuraan kuu leeyahay.
Kow.
Uurkii muran aniga xanaaq dartiisaan muran u geliyey markii hore. Markii dambe waalidkiyaan u diray. Waxaan ku yidhi adeerkay u tag, Kenya joogaa, ani dadkayga Kenya joogaan iyo ehladeyda.
Adiga ma Cismaan ata mise Aadan ata?
Baa lagu baaro, ree aadana ahaa aniga.
Ree Aadan ata, haye.
Gabadhii waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey, waa uurkeedii iyo wixii waa lii xaqiijiyey. Waxaan ku yidhi okay, haye, waan ogolaaday maadaama waalidkay ula soo hadlay. Ayadaana raadsatay waalidkay ula soo hadashay. Waalidkii anigii soo wacay, waalidkii waxaan ku yidhi adeer iisoo xaqiijiyey, waa lii xaqiijiyey. Markii lii xaqiijiyey waxaan ku yidhi waaya, biilka waa ogolaa, bil kasta marka 50 baan siinaya baan ku yidhi.
Haye.
Qalliinkeeda diyaaraan u ahay aan ku yidhi. Maalinkay dhashay diyaaraan u ahay inay ilmaheeda hadday haysanayso aan ku biilo, haddays haysanayna inaan ka qaato ilmahayga. Waxaa la yidhi ilka haddii la faarfaaro horta qoranaa ka yimaado, Daahirow. Aniguna ma rabo inaan bulaacad noqdo.
Waaya.
Hadal iyo dhammaantiis aniga xaq iyo xuquuqay igu leedahay, bisha 50 baan siinayaa.
50 aa bisha siinaysaa.
Awooddeyda intaas aho, caruur badan baan haystaa, family badan baa wax iga sugaaya, meeshaan ku noolahayna Austria waaye, ma fahante?
Marka 50-kaasaad ogasha.
50-kaasaa iga awooda.
Okay, wixii kalena ana ku daray dhimartaas, haye.
Waa ma aha aduu waxaa ugu daraysa ugu dar, laakiin anigu waxaan awoodo bishii waa intaas. Maalinkii dhaliinkeeda la gaariyay qalliinkeeda, cidna waxba looga soo amaahan maayo, cidna wax looga soo deymin maayo, raganimadeeda iyo xiniyeygaan u korayaa.
Okay, taasna waa la bixin karaa, waxweyn ma, haye. Labo, meherkeedii.
Tan saddexaad, meherkeeda saan u awoodaan u siinayaa, waana ku ballannay aniga eeda markii hore.
Ah, taasna hadal fiican wey, saa u awoodda u bixinaysa. Gobonimo u si gobonimo la u hashay, ma ceebin caawo. Caawo sharafta igama qaadin, si fiican u hashay.
Hadalkan intaasuu igu egyahay aniga.
Gabadhay, haye.
Daahir Cali, horta kheyr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la yiri wixii xun baxaa waa iska leh. Qofka markuu marmarsiyo doonaayo ceebe uma waayo qofka kale. Xaasha lillah, wiilkan si kasta u kala tagnay, habeen horena waa hadlaayay, caay ama xumaan uu leeyahayna igamaada maqal, haddana laygama maqlaayo. Waa gunnimo. $50 uu sheegaayo waxaa waaye ninba iyo awoodiisa, waa ogahay ilmo kaluu leeyahay, laakiin meherkeygii Haddaan la ii wada dhammaystiri karin xitaa bar baa u baahanahay, because xaamila ahay, asmaatigaan ahay, neefaan qabaa, gurigaan cidlo dhex joogaa, wax walba igu dhici karo. Daruurta iyo daruufta ay keentay meeshaana waxay ahayd qof markii horeba ku dafiray oo cunugu dhalay shaki ka galay. Maxaa la yidhaahdaaye, furiinkana markuu xagga asaga tegay isbedelay. Waxaa waaye meherkaygana berri waa lagu dafiraa. Horta Ilaahay mahadiis inaan caddayn ka hayo waxaan uu sheegayo uu leeyahayna niman baa iyo waxaas uu leeyahayna, waxaan jeclaan lahaa caddaynteeda inuu adigu kuu soo diro. Wax walbaba caddayn bay leeyihiin. Soo beentay.
Okay, waaya. Waaya, wax kale dacwada qabtaa intaas?
Taas ha, laakiin aniga caawa muslim Ilaahay hadday imaqlayaan, adigana maxkamadaada aan saaranahay, Daahirow, islaamkana aad u gargaartid, kheyr Allah ku siiyo. Meherkayga aniga sinaba iima dhaafo, sinaba ogama samri karo. Markaan wax helana af Soomaali ma noqdo. $50 biil ahaan aan u qaadana anoo 7 bilood 8 bilood galaya, dhiig la'aan aan ahay, ma garatay? Sidaad u awoodaan u bixinayaa. Mish macquul, mish macquul, wax oo aqli galaayo. Walaalow macaanow, hala yimaado walaalkey. Adiga Daahir Cali Sow maanta waxay igu xukunto ay tirahdeen Cabdalla Saalax waxaasaa kugu xukumay, halkaas ka dhaqaaq hadday tirahdena, falilah alxamdu, adaan go'aankaa ugu go'aa.
Waaya, Saadaq, ma $5,000 mu aha meherka? Misku raacsantihiin fikirkaas?
Haa, wuu ahaa.
Ah, bas, maasha Allah, okay, waaya, waayahay.
Midaan ku darsanaa.
Maya, adi waxbaa waa sheegtay, waxbaa ku darsan, iska dhaaf, halka uga har sheekada.
Okay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeystay gabadhaas ii timid habeen hore, waxaan ka bixiyey kirada guriga maadaama gabar xaamila ay ahayd, ay ii sheegtay nin inuu qabo cidda ah. Wixii kale kow, haddaa wax tirsatay oo qalad ama hadal xinif lacag ka tirsatay, anaa lacag xaalmarna kaasina waa kow shaqsiyan, idoo aan qosin sheekada maxkamadda. Labo, qalinkaaga waa la ballan qaaday, waa lagaa bixinayaa. Meherkaaga hadba wuxuu awoodo uu ku siinayaa. Maadaama hadba wuxuu awoodo ku siinayaa, waa ku raacay fikirkaas.
Ya. Goormaa lii bilaaba marka?
Hadba wuxuu awoodo aniga ada ka wada hadlayno, waa lagu dhamaystiraa, damaanad buuxda haysataa.
Diyaar waay.
Saddex 50 ku siinaa, anna waa ku kabi doonaa, waxaan ku siin doonaa fiican. Marka waa kula socon doonaa xaaladaada, arrintaada. Caawo anaa isxil saaray, waa ka soo shaqeeyey inaan fagaaro kugu daweeyo, aan ka soo shaqeeyey. Isku qabiil ninkaan isku qabiil nahay, laakiin waa soo qabtay, waa ka daba tegey, waa keenay si aad cadaalad u hesho. Cadaaladna waa heshay. Ninkaana si gobonimo leh muu ceebeen caawo oo u hadlay, adigana si gobonimo leh oo hadashay. Markaa dhasho yay noo tahay wixii shaki iyo jira markaas laga hadla, laakiin hadda xaalan kaa siinaya wuxuu ku yidhi wixii shakiga ku jirana sii marac raacayo, soo dhal, kuma istiraasinayo, markaa dhasho aan isu nimaado.
Insha Allah, asbuu ogyahay Sacad reer Jalaf aniga inay ra'yey noo yihiin. Nin aan xumayn karaba ma aha hadduu asaga xumeeyey xitaa.
Aye, okay, waay. Waxaan qooqay ku bilowdeen ilmo qooq isaga dhasho waay jalawalaq. Nin marqaasan aa 5,000 ka saxeexatay, nin marqaasan, nin iska qaylay, nin inta ka tegay qurbaha amiirooga cuna Kenya aa iska heshay, waa ka seexatay 5,000. Waa badneed meher 5,000 oo badnaa. Too much waay, that's too much.
Kii ka horreeyay lix kun oo doolar lagu meheriyey, fartaan liiga saar markaan kala tagnay.
That's too much. Aawahe lacagtaas wax ma ku qabsatay? Wax ma ku shaqa ma ku samaysatay?
Hooyaday luuqay joogtaa, bacadlo weynaa uga gaday.
Haye.
Dahabaan qabaa, asagaba waa ogyahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka haddii xitaa la inkiraayo xitaa waa in ma aragtaaye marka horeba meel nikaaxiga qabaltu nikaaxa markii la leeyahay waa inaan wax fiican meel ku ogaa.
Ma fiicanta marka waa ka soo.
Daahiro, mid ma ku dhahaa?
Hada maxaa dhehe?
Hal mid ma ku dhahaa horta?
Ha.
Horta maasha Allah, hooyadeeda soo hadal qaaday hadalkaas horta ma sheegi lahayn, sheekaa ku keenay.
Haye.
Hooyadeed inaan la hadla xitaa way iga diiday.
Haye.
100% haddii xitaa hooyadeed nambarkeeda aa helayso, macaanay ahaan lahayd inaad la hadasho, way fiicnaan lahayd, aad ay u qurux badnaan lahayd.
Diyaar, nambarka anaa u diraayo. Diyaar, nambarka anaa u diraayo.
Waa soo oqoda heli kara hooyada.
Ah, bas.
Soo baaray.
Intaasaa muhiim ah.
Aniga isuma soo kaabacdo, waa soo baaray inaan daba galay.
Waxaa la yidhi See xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Haye.
Hooyadeedna inaad soo hesho muhiim waaye.
Ama haddaan hooyad la helin, qofka wax loo dhasho lamaba yaqaan meel loo raaca markaas.
Habaryarteeda aqaanaa keliya oo Kenya joogta.
Maxaa la aqoonin? Sug sug, maxaa tirahda Ardaayir? Maxaa la aqoonin meel loo raaco?
Maya, haddii aan hooyadaa la waaya idhi oo hooyadaa aan soo weyno, dee meel lagu raac lama yaqaan markaas.
Ina Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax Bidaay dhasha, anigana ina Cabdulla Saalax ah waa ka saasi adaa kuu soo diray lambarka hooyaday. Laakiin waxaan oola heshiin waayey xoogaa
Bas. Maya, muhiimadda waxaa waaye hooyada nambarkeeda in la helo.
in afka iyo dhagahu ismaqal ka jirin. Waa wadaad saas oo diidan. Aad baan u aqli badanahay, Daahir Calasow, aad baan u aqli badanahay.
Haye, nambarka hooyo soo dir xidda hooyo Allah.
Taasaa u diidan inaan la hadashiyo.
Haye.
Diyaar waa kusoo diraa haa.
Haye, anaa la hadlaa hooyo.
Reer Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax warayso dadka abtiyaasha dibadda ku maqan, waa ogyahay asagaba.
Hooyada ayay tahay ugu horta habeen hore.
Waa reer Qalaf, reer Cigaal Qalaf waay.
Ha, Daahirdiina abti ku ahaa.
Saadiq waa isku dhiiqaa ku dhex jirtaa, Saadiqow.
Laakiin naag qabartii ataa indhahaasa ka siinaysa, cajiib, cabsi cabsi waaye. Inna ninkaa indhaha.
Maya, gocasho yaraa galay, gocasho yar, adeer Daahir, dhagahay afka marka ismaqalkii aan soo xasuustay. Hooyadayna wallaahi wadaad waa, bilaahi talaa, luuq dhan waa laga yaqaanaa, gado waa laga yaqaanaa, wadaad waa.
Aniga hadda waa i cabsisay.
Adi Daahir, calaa taxaal dood kale adoon gelin, muna Sheekh Doon soo hel.
Ah, ninkaan shaki buu qabaa ninkaan.
Adiga hooyadaa mii barta? Adiga hooyada ku dhashay mii barta ani?
Haa, waad la hadashay, muslimni markhaatiya leedahay.
Istaaqfirullah, istaaqfirullah. Kitaab jaamaca gurigayga yaallo waa saara, gacanta ma saari kartaa? Qofka meeshu ku istaago qofka meeshu ku istaago ayaa loo istaagaa, Saadiqow.
Kitaabka inaad taqaano ma aaminsani aniga horta.
Aniga hooyadaa ima barin.
Horta kitaabkaba inaad taqaano ma aaminsani aniga.
Aniga
Walaalahay ma kula hadashiye, hooyaday ma kula hadashiye, ehelkayga ma kula hadashiye.
Hooyada
Ani wiilkeena kula hadashay, habarinteen kuu geey, gurigeenaan ku geey, lagugu casumay, fiidiyoyaashii ahaaya.
No, Aniga habaryartaa ma inkirin taas, Daahir hortiisaan ka sheegay.
Laakiin hooyada maxaa u qaris? Taas khatar waaye. Hooyada ninkeeda inaa bartay aheede ninkaaga.
Hooyaday markaa u sheegay tilmaamay Allah.
Almuhim Daahir, waxaa la yidhi inta haddii la faarfaaro qurnaa ka yimaado.
Allah
Meeshaana baraha bulshada waaye, meeshaana baraha bulshada waaye. Waxaa wanaagsan horta dad diin ku dhashaan nahay. Sideedaba ma fiicna adiga haddii aad khayr ka shaqaynayso dadka khayr
Naagta ma ku anfacay mise maqaana ku gashay? Runtii sheeg, adeerka ahe naag fiican.
War ani adeerkay ma tiida, ilma adeer baan nahay, ani adiga waa siman nahay.
Haye, ii sheegay marka, ma naagtan marqaanka maa ku gashay mise ku anfacday?
Murqaan maahane, waxaan ku yidhi anoo Ostri joogaan guursadayba.
Haye.
Automatic aan ku guursaday. Si wanaagsan aan isku guursanay. Waa tegey Kenya, waa u tegey. Markaan u tegey wey waxay dhibaatada dhexdeena ay ka dhacday.
Ah, haddana waa la xalinaa, dhimale waxaas waa la xalinaa.
Hal kale uma baahnaba. Ilmihii haddii ay ilmahayga ay noqdeenna, alxamdulilah, anigaa dhalay, ma inkiraayo aniga. Waa aniga nimca Ilaahay iisoo siyaadiye waaye.
Ah, ma lama helo.
Inta ay macnaha ay dhalaysana 50 baan bishii siinaya aniga, wax ka badan uma awoodo.
Waxaas yaa ka fiican weliba intaas wax ka warqabaa ilaa ka dhasho.
Uma awoodo, kow dheh.
May, haddaa xitaa awooda anaa kaa xalinayo, ma iska dhaafi kartaa.
Adu waxaa u xalinaysa ayada u xalli, Daahir.
Haye.
Tan labaad, markay dhasho ilmaha lagu qalaayo qaliinkeeda qofna loo baryi maayo. Anigu waxaan ahay nin xinihiisa saaran.
Okay.
Tan saddexaad, wixii biila markaas ilmaha markay dhashaan kadib
aan ka wada hadlaynaa.
Aniga ayada ehelkeeda ka wada hadlayna.
Ah, warkaas war fiican waa i daaweysa caawa, hadal xun ima dhihin.
Hadday tiraa ilmahaaga kaxayso, ilmihiina anaa kaxaysanaya aan ku yiri, ilmihayga qaadanayo oo wax ii hayo waayi maayo. Ilaahay baa qurdhaalay ciiddaas ka dhigay oo meel kasta Ilaahay ii daadiyey.
Adi ciyaar Xamar hataa miya?
Xamar waa ku dhashay, waa ku soo koray, laakiin Boosaaso 10 sana ka shaqeynaya, wiish wadan ahaa ka ahaa, Imaaraadka ka soo shaqeeyey, kadibna Yurubaa usoo gudbay.
Maasha Allah, maasha Allah, xooggaaga soo cunta si fiicanaad.
Alxamdulilah.
Ay Daaro, kiiska waa xiran marka, waa kiis close.
Kiisku xiran
Halkaas soo xiray marka waa maasantaa gudoomiye adigana Saadaqow, arrintaa marka waa dhameynay.
Wax dacwadoo kale, Daahirow?
Maya, wax kale ma jiraan. Si fiicana aad u hagaajisa kiiska.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan.
Ay, sidoo kale ay.
Walaq.
Wardaayro, waa ku salaamayaa meesha Nairobi hawshaasa loo wada yimaadaaye.
Nairobi horta ilaah baa runtii uu jecel, meel lagu kacsan kara ma aha.
Daahiro, waa ku salaamay.
Nairobi waa jaamacad. Daahiro, waa ku salaamaya. Habeen horaa soo galay, waa kuwan waa wada fadhiyaan.
Waa ku salaamaya.
Waraqii soo wada.
Garaado, Nairobi shaqwalaqa u aaday.
May wallahi business away waa ka adeerkay Beledweyne Allah yoo daaran soo maqashay.
Garaad, waa lagu hayaa.
Barwa ya.
Garaad caawa intaa.
wallahi Gurceel.
Horta wallahi wiilkaas si fiican oo sharaf leh oo dadka walaalaha la dhashay si u hadlay, si gobonnimo ah, weliba raganimo. Ninkaas wax maanta ceeb yar iyo wax qalad yar uu sameeyey male, si gobonnimo ah wallahi. Dadaa waxay soo qorayaan lacagtu waa yarta, qofka lacag uu sameyn ma dadku dhacaya.
Nairobi iga sheekay garaado, sideedi miya?
Wallahi waa sidii.
Soo dhawo, Iker, Iker, Iker.
Waxaad dabaq ka dhisay booska ku salaamaya baad kiis ma soo qabsanaysa.
Soo dhawo. Ma Caadi caadi, hore socdo.
Ayaan diyaar. Abti, waa ku salaamaya abti macaan.
Aamina Laandheere.
Guriceel.
Qofkii kiis wata kiisa soo qoro, anaa soo qabanayo.
Nairobi ma jiro waraqdaa ku badan, Natashay.
Adduunka maxaan u jeclahay Sakiiroy.
Abti. Waa jaamacad.
Nairobi ani meel walbaa soo mara adduunkan, laakiinse Nairobi oo kale weligay ma arkin ani.
Nairobi meel lamida male wallahi, Shakira.
Haddaa ka degtid Switzerland aa ka degtidaan ku dhahay oo lacag aa haysatid sida oday Talyaani iyo Roma ku nool u tumanay, ma fahanti?
Ururada salaamaya akhyaarta dhammaantiin.
Wallahi billahi, waa runteed wallahi.
Oo berigan garoobta ahaa Daahir muxuu igu tilmaami waayey berigu faataxa
Nairobi lacag haddaa ku haysatid adduunka meel kale.
Maya dad Maya, dadka
ii mari jiray.
Hadda Togdheer iyo ma garanaysid jaamka iyo maba garanaysidba.
Dadka Yurub Dadka Yurub degan oo dhan yimaadaba guryahay ka dhisteen xataa.
Dabaq downtownka kale noqon.
Waa haddaa lacag haysato uma baahnid Maraykan iyo Canada iyo uma baahnid.
Adi weligaa Nairobi ma tagta, Gurceel Afdheere?
Madaxweynaha.
Walaa abaa beenaa u malaysaa Natasha, meeshaas haddaa lacag haysid, lacag haddaa haysatid oo guri aad leedahay, walaahda Maraykan iyo Yurub aad u baahneen.
Wallaahi bilaa waa kaas ahaa. Ani Nairobi ani weydii, ani meel aanan tegin adduunkan meel wax yaraa ka jirto. Nairobi oo kale weligay ma arkin. Aad ay raaxo u leedahay Nairobi.
Nairobi you have money.
Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha mustaqbalka aan ku noolaan doono waa Nairobi. Calaykum salaam.
Batrol, soo dhawow.
Badral, soo dhawow.
Adugu waa raaxa midhan ha oran. Waxa weeyaan nimankaan orod bay suuqa ku dhex maraan.
Wallahi
Haa, milkiilaha waa ku maqlaa inaadeer.
Natasha, hadda nimankan Nairobi wax ka samaysanaya, wallahi oo bilaahi wa taala inaan shilin lacagteyda aan Nairobi geliyin haddaan lacag haysto aan qorshe sameynayo Soomaali anoo Soomaaliya afkeeda
Maxaa?
Ku dhisanay mana aanan ku khasaarin, annaga maa na weydiis.
Oh my, absolutely, absolutely, wallahi inaan ka sameynayno billah.
Ka suubsadabe ani xataa garaad gurigaan ka gata moogtahay oo waagii uu 60-ka joogay maantana boqol iyo soddon uu ii marayo gurigaan ka gata moogido.
Wadankayga wadankayga ka dhisayaa.
Haa wallahi.
Shan qol iyo saddex ka gatay.
Dhul aadan lahayn dhulkuuna kuma noqdo. Dhul aadan lahayn dhul kuma noqdo. Guriga aad leedahay waa Soomaaliya.
Inaaro milkiilo dhul baa ku leedahay soo mawid meesha.
Maya Natasha, haddaa guri ku leedahay uma baahnidba.
Dhulka ugu weyn ee Kenya ku leedahay Soomaali markaa tahay.
Garaadku hadda ma Nairobi tegey?
Haye.
Ceelo ani ma ijaarta xataa gurigayga uu ii xiran yahay korontada iyo wiilaha iga la dhashay oo
Ma guri haddaa ku guri haddaa
Natashay, Nairobi baan rabaa inaan aado, gurigaaga furihiisa meeliisa.
ii xiran yahay. Friyaan ku dhax xataa saaxiibadii hadda markay tagaan gurigayga xataa wuu goglan yahay.
Kaale kayga wuu iska xirnaay.
Ayaana ilmahayga 6 bilood kusoo hayay moogtaa badroolo.
Yaa.
Markaasaa naag buufis igu riday oo Yurub ka timid. Haa, gorgora i dil rabo waana la sixire, daaqadu iga soo galay, meesha dhan waa kasoo cararay moogta.
Maxaa hadda waad iga cabsiinaysaa marka?
Yo. Wallaahi bilaa waxay tiri bambaasaa sixir la iiga soo suubiyeyo daaqada marka labadeena guryo.
Maya, waa house miya, waa house miya mise waa apartment?
Maya, guryihii Cabdiweligaas mataqaanaa waagii uu Nairobi ka dhisanayaan ka gatay. Waa dabaq waaye no dabaqa labaadaan ka gataani haa.
Maya, waa dabaq oo dabaq Amba wuu iigu yaallaa, ma raba dabaq.
Ayadana dabaqa saddexaad. Haa, dabaqa saddexaad ee degneed way habeenkii ayadoo ordaysa soo deganay, waa nala dil rabaa labadeena, balaayeeb igu furtaba, ilmihii xataa waa kala soo carara, ma fahanto?
Maya, house cidla aan raadinayaa oo
Hoos meeshaas maba ku arkin ba ani garaadka weyneeye.
Haddaa raadinaa kulaha yow ku qalaa meesha keli cidladaa.
Ayuu ku qalaa kulaha. Anaa raba inaan privacy ku yeesho.
Wallaahi Nairobi waa kaasaa, waa kaasaa dabaqa, waa kaasaa, mujeedaa dabaqa ani guriga ka gatay Cabdiweligaas ku aadi dabaqiisa waa kaasaa.
Maasha Allah.
Sakinkaas labaadka anaa degan.
U sheeg.
Ay, laakiin maxay samaynaysaa guri islaameed
Oo
Nairobi saasay u dhisantay ya.
ma dhisay.
Oo garaadka Nairobi ma joogaa weli?
Nairobi Nairobi wallah waa waree.
Waa u joogi, waa shaluu tegey shalay. Haa.
Oo garaad waa noo dhuumatee. Roobaa daaya caawa.
Wallahi Ilaahay kugu dhashay, fiiri gurigaas laga dhisay.
Nairobi caawa roobaa
Abti, talaq walaq baad u aaday, abti.
Ninka xaas buu leeyahay.
Hadda gurigaa meesha laga dhisay, haddii guriga Xamar laga dhisi lahaa, Boosaaso laga dhisi lahaa, ka waran?
Waxa lagama sheekeeye.
Ayadaas dhan hadda Soomaaliya iskale ka sheekeeyay.
Waa lahaa.
Soomaaliha horta laakiinse wadankii may dhistaan, wadankii maxay ku diidan
Arbana jooga arbana.
Gabdhow, gabdhow, idinku waxaad u malaysaan ninkiina inuu idinka keligii nin idin yahay, laakiin ma aha. Anaa in adeerkiina idiin sheegayo, dhegaysta.
Kayga Kayga only me baa ku xidhan.
Waxba ka qarinay.
Yidhi.
Weligaay only me, only me.
Arban Hotel miya meeshan oo majarteenka?
Only me. Only me.
Arban Hotel miya hotelkan?
Cabdiweligaas waa ahaa hoteelka iyo gurigiisa dabaqa meesha ka dhisanay.
Hotelka Ismorio tag oo Dhulbahantaa ay leeyihin, kaasaa khatar ah.
Daahir, su'aalan ku weydiin lahaa, fiiri. Adiga maanta haddaad rabto inaad apartment ka dhisato noocan oo kale ah, ma ka dhisan lahayd Kenya?
Kenya.
Daahir asaga ka dhisay, guryuhuba ka dhisay hoteelada.
Laakiin waa ku khasaarnay. Hadda soo arag.
Lacag Daahir.
Haddaan ku tagayaa gurigii day jaamka tag, gurigii qabyo waayo, waa arki doontaa guri qabyo ah oo baca ku xiran yihiin.
Oo iska daysa.
Maya, guriga u dambeeya aan ka dhigaya waa moolaan ka dhigaya lacagta ay go'an.
Okay. Maxaa kan oo kale haddaad dhisayso Muqdisho maxaa ugu dhisi weysay mid noocan oo kale haddaad dhisayso, Daahiro?
Muqdisho waa ka wadaa.
Fiiri. Kaaga nasabsan, kaaga fiican, kaaga amsan, guri aad leedahay kaaga qurux badan, deegaankaaga ood qurxisato, haddana maxaa iska galay?
Guriceelow niyo, Guriceelow, maanta waa arrin yaroo kiisaa kaa taalla, ma fahamti?
Si fiican.
Niyo, gabadha Talyaaniga joogtay way igu soo laalaabatay, waxay tidhi cunugiina wax ma siiyo, meherkiina waa ku leeh.
Hadda dacwadii ma Habar Gidiraa ku bilowda? Awal qolooyin kale aheeda, maxay tahay maantay kawaanka maa wada saarana, midaan mid kale u dhaxaysiyo qolo kale dhex geli.
Ya.
Qolo kale dhex geli. Hadda mid aan naga tagtee, midda kale dib u dhig, midda kale dib u dhig.
Haye.
Jareer weyne iyo wax barax adi waa la barxaa baasha.
Haye.
Ma fahante? Kawaanka hana wada saarin.
Gurceel GB nagula jooga ilaa hadduu qolkan ka maqan yaa kuu sheegay in maxkamad qof kale lagu qaaday?
May, wallahi waa la socda ani Daahir qolkiisa, wallahi hoostaa fadhiya, ilaahay wejiga
GB baa nagula joogtay.
Wallaahi oo bilaa
Xataa hadduu qol u furan yahay hoos buu fadhiyaa.
Firi. Wallaahi adiga hadda meel u malaysaa Natasho, qolalka kaloo dhan oo furan wallahi ma aado, wax micnaa male. Maantoo dhan lacagay raadinayaan, maantoo dhan wax maalaa yacni wax laga dhegeysto.
Fiyooro igu dhufo dheh, fiyooro igu dhufo, diyaarad igu dhufo.
Ma fiicna waxaas, moogta dadka waa ku nacayaan, moogta bini'aadanka lama kalifo.
Ma salaami kartidaan ku dhahay, salaan xataa maba salaami kartidba.
Waaya, gabadhaan soo dhaweeya. Hadal, asalaamu calaykum. Maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, ilaa mahas kale iish soo dhowow.
Waa dhowa.
Haye, bal xaaladaad iiga war.
Fiican, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah walaal.
Ishaaradeeda kugu dhacda caawo, ishaaraan kugu soo qabtay. Ma faataxa rabtay? Ma ducadeedaa rabtay? Ma lacag baa rabtay?
Inaan noo ducaysana waa rabnaa, xoogaa xaawo dabkana noo shida baa rabnaa.
Haye.
Waa kaa walaal.
Okay. Haye. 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 Waxaan rabaa kaliga kuu shidi maayo, dadka inay ku warshadaan rabaa adiga. Ma fahamta?
Waa sax.
Waayo. Jameecada Ingiriiska waxaan ka rabaa shan qof oo min 20 pound soo dirta. Oo lacagta aan dib kugu sheega gabadhaas ku daro. Shan qof oo ka faa'iidaysanayso oo min 20 pound aan rabaa. Waa badan yihiin Ingiriiska dadka, inta wax bixisa maaha. 20 qof oo min shan qof oo min 20 pound aan rabaa. Wax yar daqiiqada gudahood. Reer Ingiriiska insha Allah waa faataxada marayaa. Qoftaas qof fiicanan u arkaa oo ilmooley ah oo duruuf dhaba hayso. Marka aan ka faa'iidaysano. Anna waxbaan siisanayaa caawa. Netherland qofkii raba waxaan usoo diri karaa tiki. Ayaa reer Ingiriiska aan fiirsho qofka ugu horreeya 20-ka buu soo diray. Nambarka Ingiriiska qora.
Qor nambarka Ingiriiska, nambarka Ingiriiska qora, nambarka Ingiriiska qora inta joogto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kadib aan sheekada gelaynaa. Okay, 40 pound waa la ii soo diray Ingiriiska. Qofa 40 pound ii soo dirtay. Haye, 20 poundna qofaa ii soo dirtay. 60 pound saas ku hayaa. Okay, haye, 60 pound hayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 10 poundna qofaa soo dirtay. Waxaan hayaa 70 pound, 70 pound hayaa. Muraad gaara wey arrintan oo kale, wax muhiima wey. Iskama dhahay soo dira, anaa wax u tuuri kare. Haye, 70 pound hayaa. Waxaa soo dhacdo kale 20 pound, 90 pound hayaa, 90 pound hayaa. Maasha Allah, 90 pound hayaa, 90 pound hayaa, 90 hayaa, 90 hayaa. Tiki Holland anaa kusoo diraa. 90 hayaa. Waxaan hayaa 120 pound hayaa, 120 pound hayaa, 120 pound hayaa, 120 pound hayaa, 120 pound hayaa. Boqol iyo waxaan hayaa, boqol iyo waxaan hayaa, 160 pound baan hayaa. 160 pound gabadha ahludiina weeye. Profilkeeda fiiriya. Marka ugu talagalay inaan si fiican uga farxiyo. 160 pound hayaa. Ishaaraan kugu soo qabtay, ishaaradaas Allah ku aqbalo. 160 pound baan hayaa, 160 baan hayaa. Maa-idaha ka harin weligaa idamka Ilaahay. Allah idinku caafiyo, Allah idinku shaafiyo. 160 pound baan hayaa, 160 baan hayaa, 160 baan hayaa. Yaa ka faa'iidaysanaya afarta ka dhiman? Afarta ka dhiman yaa ka faa'iidaysanaya? Afar qofaa ka faa'iidaysan karta, 10 qofaa ka faa'iidaysan karta, laba qofaa ka faa'iidaysan karta. 180 pound hayaa. 20 qof soo diray. 180 pound hayaa, 180 pound hayaa, 180 hayaa, 180 pound hayaa, 180 hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 180 hayaa, 180 hayaa, 180 hayaa, 180 hayaa. Qofka daacadda ah Ilaah wuu u fududeeyaa. Ogow, haddaad daacad tahay, Ilaah subxaana wa tacaala waa ku fududaynayaa. Lama ma aqaano, waa soo qabanay way 5 daqiiq xitaa ma dhamo. Haye, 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 hala socdo, hala socdo. Waxaa ma harin. Fulayow, reer Ingiriiskow, tiimka nambarka Ingiriiska hestow, ha ka harin faatixada. Hal mar akrinaya, ha ka harinina. Maalin kasta waxaa idinkaga arunaa waxaa weeye yaryariiska kaga qaadayo. Waa ku barkoobaysiin, waa ku bullaaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Ha ka baqin gaajo, fakri ha ka baqin. Ha haye, allahuma salli ala sayidina Maxamed. 200 oo pound waa la soo xiray. Faataxa, faataxa, faataxa.
Ka ducee, ka ducee, ka ducee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga horta marka hore faatixada amarno. Habeen qurux badan wey, habeen khayr badan wey. Faatixada amarno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Inta gabadha maskiinta ay soo qabsata daaqadda ee ilmooleyda ah ee dhibaataysan ee baahan ee wadaadda ah, inta kaalmaysay Allah kaalmeeyo. Caawa waxaad ku faraxdaan, qof kastaba waxaad ku faraxdaan kusoo waabariista. Qof kastoo halkaa caawa wax ka bixiyo, Ilahay waxaan ka tuugayaa, Ilaahay rabbi iga aqbal, iga ajiib, in abaalka Ilaahay idin celiyo. Haddaan dar Ilaahay daacad qoftaa caawa u caawinayno, oon beer qoyan waraabinayno, oon ilmo masaakiinoo meel ku baahan iyo hooyadad caawa wax siinayno, annagoon qabiilkeeda weydiin, annagoon sawirkeeda arag, dar Ilaahay intaan ishaarayna haddana caawinayno, Allah naga aqbalo. Waa habeen qurux badan, Allah naga ajiibo. Ka duceey, ka soo baxaaw, ka duceey.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Oo horeyn waxaan ku ducaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay arrinteedaas, Ilaahay janno firdowsa Allaha geeye dhammaantood baan leeyahay. Wax ka khayr badan kugu ducayn lahay ma jirto.
Okay, waay.
Wixii muraad lahana Allah u fududeeyo.
Aamin ya rabbi. Waay, bismillah. Ii sheeg nambarkaaga marka.
Lambarka fure Hormuuda, fure waa fure Hormuud wey, fure waa 9.
Okay.
38.
Sug, hal mar, hal mar, sug. 061, furuhu waa 9 30.
38.
Haye.
73.
Ya, waa 3.
76.
76.
Ah.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa caawa kadib inaad barakoodo. Nimco Maxamed baa soo baxday.
Haa, ayada waa macnaa walaashay ii jarta hadda kahor. Anaa waa isla dhalan.
Marka waa hubtaa lacagta in lagaa dhacay?
Haa.
Waaya, Ilaahay ilmaha kula koriyo. Caawa kugu tufay, dhabarkan kaaga tufay, lacaan ku siiyo kuma tarto. Lacagtan iga hubi inaan haysin kale, waana kugu tufay. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa inaa adoo faraxsan oo sadaqada wax ka bixinaysa ay soo laabato, oo Ilaahay gacantiisu kugu wasaaqo, bani aadamku waxan bixiyaan. Haye.
Aamiin, aamiin.
Habi ma tahay? Ma faraxsan tahay?
Haa.
Dabka
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo dhammaan wixii kula joogay, wixii baxshay.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Pa! Mac salaama.
Maca salaama yaa.
Ciao. Ilaahay waxaan ka tuugayaa sad dadku u ixsaan falaysaan inuu kugu ixsaan falo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa wax aad ku faraxdaan inuu albaabka idin soo geliyo. Saas haddii ducadayda ay kacdo oo nin saahida aan dadka caawiya, Ilaahay waxaan ka tuugayaa inaad farxad meelaad la istaagtaan aweysaan.
Maya Daahir, gabadha maba daahinba, qofka wanaagsan maba daahaba.
Ishaaraan kusoo qabtay, ciyaar maaha qoftaas.
Aamin, aamin. Daahiro, ii waran, fiicanta?
Waa fiicana, warka isii. Sheekaashi maanta waa maqashin la galay.
Adaan kaa maqla walaahi, inta ka horeysa ma maqlin.
Maanta degmanimadii Kaxda bannaanka loo tuuray, waa la diiday. Xasheekh waa diiday.
Waa iska celinaynaa insha Allah.
Weligeed ma dhicin dagaal qabiil oo noocaasa, micnaha weligeed ma dhicin, nefa efa.
Haddaan information raadina.
Kaxda maa lagu qabsaday?
Kaxda inuu diidaba.
Ee, waa ka diidayaan, Daahiro.
Xasan Sheekh madaxweynaha.
Odagan anagu noo soo dhigta haddana.
Hawiyuhu badan ma leeyihiin, wallaahi billahi talaa ka buuxaan.
Ka buuxaan, galdalaa ka buuxdo.
Sidaa kuu sheegaya, laakiin Muxsin iyo ha u dhiibni ah. Daarood kalaa u sheegay, adiga keliya ogow bes. Wasaabaa joognaa mog, waa naga buuxaan horta, aad inooga buuxaan xaqiiqdii jirta hadda mursaduhu iyo.